Marka dadkan Hargeysa dhex bariiqsamay, waxaan sheegayaa bariiqsamay ee guryaha iyo dukaanada iyo meheradaha iska dhex soo socda, kala gaari maysid. Iminka alaabtiida iska xaraasha, iminka iska xaraasha, hadhow iyo qabtu kugu dhicin. Qabtu hadday kugu dhacdo, naftaada xitaa la baxsan kara waaye. Iska daa inaad kharash la baxsatid iyo dukaan iyo gurye. Hadda guryaha iska sii xaraasha, kira iska deganaada. Haddaad xitaa Hargeysa ka maarmi weydiin, guriga xaraash, guri kalaa degow. Arrintaas waxaan imika u sheegayaa waa talo wax kusoo kordhinaya ragga dadka isdhex dhigtay. Okay, waa la kala guuri, xabaddu way bilaabaysaa, waa qasab. Meeshana waxa weeye dadku waa iska diyaarsan yihiin. Awdal State iyo waxa weeye jabhaduhu waa iska hoostaas iskaga jiraan. Dee hawshu mar unbay bilaabaysaa. Dadka waxaan leeyahay hadhow naftiina khatar ayay gelin. Guryihii Hargeysa dadka dhex degan waxaan u sheegayaa.
Weydiinayaa, iyagu waxa dhacaya waaqaca lama noola miyaa? Miyaanay ogeyn?
Lama noolooday, way iska hurdaan dadkaas, waxba ma ogabaniyo. Guryaha dukaanay leeyihiin, meheradahay ka samaysteen, Guryahay ka samey ka gateen.
Dareen baad gelinaysaa. Oo waxa weye alaabihiina iyo lacagihiina isku urursado, waxa weye halkii Ilaahay idiin doore aad lahaydeen taga.
Intay soo madaxda ka weynaan lahaa baaradega. Haddaad sii baaradeg, aad qorshe ajenda aad naftaadu lahayn, waxa weye dhiiqada, waxa weeye naftu dhiiqadu waxa weye bartaaday kugu imanaysaa. Waqt meel aad ka baxsan karin baa kugu imanaysaa. Marka meel dadku qoryuhu wada qaateen, xabaddu socoto, way adag tahay inaad guri gadid iyo inaad baxsatid bay xitaa adkaanaysa. Inaad Hargeysa ka baxdid ood xuduudka Itoobiya u tallaabdid baa adkaanaysaa. Dadkan aad sii dhex maraysid waa dad Isaaqa, waa la is ugaarsanaya. Iminka markii dhaweed rag Isaaqa hadlay, waxay dhaheen xuduudka xidhanaynaa. Markii waxa weeye inaad aragteen ma YouTube-ka dee dadkii arkaan garanaya.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Waxa weeye intay dhowdahay nabadu jirto ayaa waxa weeye qorshahaaga qofku inuu qorsheysto, tababasheysto. Xaaladan meesha wax ka soo socda waad aragtiin. Waxa weeye tii Dhulbahantaad aragtee dhacday, tanna Garbusigiisu usoo guuxayaad arkaysiin, qoryaha loo diyaarsanayo, maamulka la samaystay, waxaas oo dhan haddaad iska dhigamartid, nin naftiisa ku khiyaa odaygoo Garbusiya Hargeysa dhex jooga.
Laga dilay waxa weye reerkaa Isaaqba jidka u xidhanayaan, imisaa la iska dilayay, yaa isgaadhay.
Dee bal ka war haddii hal ninba jidka u xidheene, haddii waxa weeye iminka dagaal culus balaamo reer labada reer la kala baxo, dadka Hargeysa dhex jooga may kula tahay inay nabad uga baxayaan? Kharash iyo maamul iyo hantida iska badaaba, naftooda ayaaba adkaanaysa sida uga baxayaan baan ugu qabaa.
Isagu markaa ma doofaar ma nacas baa?
Haddaadan fikiri weydid, waxa weeye-
Ilaan xaaladdu waa isbedeshay oo
Dee muxuu fikirayaa? Waa ka arkaysa yaaban yahay, wuxuu kuleeyahay maxaa
Isagu ma handicap baa markaa kani? Isu magowga waxa dhacay.
Waa nikaab, muxuu garanaya? Waxa weeye hawduu sugaya.
Cajiib, aad iyo aad. Waxaa siinanaa Khaalid. Soo dhow, Khaalid. May maqashaa, Khaalidow?
Maanta kasii xamaan guranayo meesha ku xidhaana, dee intoodumaan aniguna ku xidhanayaa, waayo shalay toole Dhulmaantay iyaga dad badani kamay dhex joogin, ciidan bay ahayd wixii ka dhex joogay. Ciidankiina dee 15 daqiiqa lagaga soo saaro, waad ogeyd. Laakiin aniga xamasta iyaga dhex joogtaa anigana way dhex joogaan.
Aad iyo aad. Marka waa sidii Qadaafi. Qadaafi muxuu odhan jiray? Dhegta dheg baa loo geynayaa buu yidhi. Absolutely, haa. Waxaan qabaa anigu ka sheekaynta qoladan in lagu mashquulo.
Hadday gabadha ay iga qabaan dilaan, aniguna gabadhaan ka qabaan dilaaya.
Waa reerkan reer wax xeeriye maaha. Reerkani reer wax xeeriye maaha. Xabas iyo wax toon ma xeeriyaan. Caqli ay isku waa garan maysid. Hadda hal nin bay 20 oday baa waxa weye kamarad inta iska soo duubeen kule jidkaan xidhananaa ninkii nala dilay. Haddii waxa weye naloo dili waayo, anaguna waxaan samaynaynaa no magafe, waxa weeye inaan magafe noqono, macnaha maxaan ku dhaha, isbaaro dhigano, qofkii aragnaba aan dilnaba. Sheekadaasay kamarad lasoo hor fadhiisteen waa odayaal 100 jira. Marka dadkan aqli kuma jiro.
Iska daa halka.
Nin keliya tee 20 oday oo waxa weeye koofiyad cimaamada sita oo 70 jir ay dheheen dadkii baa dilayna, waxay halkaas soo maray leeyihiin.
Su'aalan ku weydiiye, kaagii shalay toole kuugu door karoonaa kolkii la dilay ee weliba adoo ninkii Boorama ku haysta lagu lahaa walaalaa nahay, shalay dhiiguma kala qaadanayni ee lagu baryaayey, maanta kani muu ka fiican yahay? Ilan shalay kaagii buu ahaa kii lagu gorgortamayey, kiyood weliba ninkii dilay gacanta ku haysato. Kani miyuu ka fiican yahay? Miyaana ulaha ugu badan eed wax inaad nin Samaroon haddaad tahay wax ku qaadato, ulaha ugu badan ee lagugu xanuuninayo wax lagu qaadan karaa ama nin damiir la-auna qaadanaynin uu ka dhaqaaqi karo ma yihiin mise maaha, inaadeer?
Markaa iniga Samaroon ahaan inagu soo wareeja sheekada.
Waxaan dhegeysanaynaa arrintan waa wada ognahay innagu. Bal waxaan siinaynaa ninkan Garxajisna waa siinaynaaye in yar.
Hore aad baan ii salaamay.
In yara qaado, Khaalidow, waa ninka abtiga loo habaa.
Aad baan ku salaamay, Khaalidow. Ninka la yidhaahdo Ugaasow.
Waa ninkii
Adiga asxaabta kale guud ahaan iyo gaar ahaanba qoraha ayay dhegeyso maaha, waa nin kale. Waa ninkii inta badan kula saaxiibkaaye. Horta waa run dadkiin ya.
Waa Waa kuma kaasi?
Ninka kula hadlay waa Khaalid niyo.
Haye.
Khaalid from Garxajis weeyaan. Waxaad yeeshaa horta waa run, wax wanaagsan maaha maxaasta kula degan inaad horta layso, laakiin way dhacday, Hargeysa way ka dhacday, waa aniga ogeyn. Heega waxay sameynaysay hablaha abtiga u ahaayeen ba xataa gacanta saarayin. Taas wax dhaqankooda weyn, dhaqan xunna weyn, dhaqan lagu daydana maaha, dhaqan Soomaaliyeedna maaha, dhaqan Islaamna maaha, dhaqan diinna maaha. Marka kor baa looga baxaa, laguma dayda moogta. Wax walba nafsi bay leeyihin iyo cuqubo. Taas waa mahadhooyinka gaarka ah.
Idinku magaciina dhowrataan ileen Isaaq unbaa lasoo qaadayaa, Isaaq bay shaambad ku noqonaysaa.
Horta aniga
Maxaa u diideen?
Ni waxa u di horta waxa weeyaan dadkii imika waad in arka moogtay, dadka waa la isku wada dacariyey, fajidaa taagan meel walba. Marka aragto waxyaabahan waad arkaysaa, dee cid kaaga sheekeyn mayso. Dadkuna kuma wada socdaan xumaanta, laakiin in gaara ayuunbaa baashan caadaystay. Ma xumaan bay ka tahay, ma caqliga daray ka tahay? Ka xun kooda ka xun waa la iska qaban jiray moogta, laakiin way ku taageerayaan xumaantiisii, doqonimadii. Ninkii yiri maanta Etoobiyaan baan u yeedhaya, dalkii baan soo gelinaya, berri waa dumarkan u sacabatumaya iyaga qudhooda, berri u naykin doona oo weelka u xali doona oo Oromadii iyo Xabashadii. Marka waa dhaqan, waxa weeyaan waa dad moogta inta badan la duleysanayo oo weliba gacantooda isku dulaysanaya oo fikradooda isku dulaysanaya oo caqlixumadooda isku dulaysanaya. Xaggay ka oran lahaa waxaas wax dhaqanna maaha, diinna maaha. Wadaad ka hadlay maad aragtay oo maya. Waxaan waxa weeye waa nidaam lasoo waxa weeyaan waariday oo meelo kale laga keenay.
Lafa hore wiilka ay ugu qoran tahay.
Horta aan dhameeyo isu walaal, bilaa caleyk, aan ka diga, aan ka diga.
Lafa hore soo
Marka waxa weeyaan iyo taas horta kulama socono dee, nidaamkana waad fahmaysaa, laakiin waxa weeyaan niyahow wax walba waxay leeyihiin dhaqan iyo asluub.
Kuma jiro, waa ka baxay malaya. Istiga kuma jira inaad aad iyo aad niyo. Markaa nimankiina wanaagsan ee tilmaamaya foolxumada iyo nacasnimada, waxa weeye beesha Isaaq loo soo jeeday, shaambadaa foosha xunle nimankaa ku dhajiyey, see loo kala qaadaa? Ileen de wixii Isaaq ba sameeyen baa la leeyahay, Khaalidow.
Niyow waa run mise been? Runtu waxa weeyaan qayb anaga naga mid ah xataa kula socotaa, inta ugu badanba way kula socotaa, waana kula jirtaaba. Faysal Cali Waraabe hor cararaya. Marka waxa weeyaan UCID oo dhan way taageersan tahay, qayb kaloo xaggana. Marka waxa weeyaan wixii baa isku qasanba. Dad badan waxaa jira hunguriga u socda un dhaqankii iyaga, nidaamkii ninkii la duleynaya maanta dhagaxa qaadanaya, berri waxaan ku yidhi mudaharaadii xabadda wadnaha lagala dhacay ayuunbaa berri mar allaale iyo marka waxaan ku yidhi sida eyga Cagir loo lulo ayuunba dhinaca kale ka wareegaya.
dhinaca kale ka wareegaya.
Marka waxyaabaha noocaas aniga qudhaydiin haysta, waxyaabaha noocaasina waxa weeyaan kama xoroobi karno. Marka waxa weeyaan niyahow dadka wanaagunbaa deeqa, laakiin dad badan oo wanaagsan baa soo bixi doona. Idinkuna halkiina waxaan ku yidhi qadiyadda iyo muhiimadda iyo horta waxaa muhiimaba markii waddankan Somaliland la sameynayay, dadka sameynayay waxay ahayn reer Awdal, dadkii taagnaa. Hal wasiir haddaanu helno, hal wasiir heshaan baad xaq u lahayden. Madaxweyne haddaanu helno ku-xigeenka, haddaad madaxweyne heshaan waa inaad xaq u leedihiin. Idinka qudhiina waa inaad xaqiina dooran kartaan. Garxajisoo keliya hataa ku dacaayadeynin, laakiin idinka qudhiina foolxumadu agtiina taala way sababtoo ah Agtiina taala.
Marka daawashay ceeb wada qabnaa baad leedahay.
Dee hal wasiir hal imika Boorama marka tagto hal wasaarad baa ku taala, waxay tahay waa adiga imika waa maqlayay caqligal mata ah halka mashaakil ma laha. Cashuuraha Wajaale iyo Boorama laga soo qaada, Hargeysana waana noogu dhisa. Aniga qudheeda taa faa'iidaan ku qabnaa, idinku qudhiina wogta daawashiya ceeb oo Suldaan waay. Aad baan idin salaamaya ogaas oo dhammaantiin bada waad
Aad baa
Wano, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Waxaan jeclahay bal waxa weeye nimankaa ka hadlaya.
Niyow, anigu waxbaan odhan lahaa bal labadan nin ha sheekaystaan. Ninkan Khaalid hadda soo galay meesha dee si qurux badan buu u hadlayaa oo wixii la wada lahaa haddii la waayo.
Ninka kalena waa kuwa markaa
Jinka ragga gala, jinka ragga gala waa joogaa, bal iyagu ha wada
gala waa haweeney, waa haweeney, waa haweeney. Markaa afkaartii Muuse wadataa iyadu mushkilad male. Waxaan dhegeysanaynaa nimanka kan iminka waa dad xay oo nool oo caafimaad qaba. Hargeysa waxa weye waa la warsanaya, waxaa la leeyahay soo aragtaa Maxamed Abiib. Marka nimanka kani waxa ku dhex jira ayaynu wax ka ogaanaynaa insha Allah.
Laba mid buu wax ka qaban karaya in laba
Yani waa xal baa la raadinayaa. Gadabuursi waxa wax ka qaban kara, wax ka tari karaa muxuu yahay bay isleeyihin, ma fahmaysa?
Lacaga la geeyo Iyo in laba gaadho ciidana meesha lagu foorariyo waxba kama dhexayso. Raashin bay u baahan yihiin, maanta xabad uma baahna.
Anigu waxaan u arkaa shacbweynaha Somaliland dad dhintay bay ballan la galeen. Lixle iyo Kooduur iyo adeerkii Kur Libaax iyo inagu dad dhintay ayaanu ballan kula jirnaa, go-aankaygana ka noqon mayno.
Tashatay way fogaatay, way fogaatay. Soo waxaad gartay maaha. Meeshan madaxweyne hore wuxuu ku hayey lacag buu ku hayey. Madaxweynahan gacanna ma leh, layna maayo, lacagna siin maayo. Taasaa taalla imika oo dadkii waxa weeye waxay barteen bay waayeen, waana iswada raaceen imika. Wabilahi tawfiiq. Raashin bay u baahan yihiin.
Aad iyo aad. Markaa nimankani niman dhintay bay ballan kula jiraan, waa saa ay sheegeen, way fogaatay. Macnaha qofku hadduu dhinto qabri galo ma soo laabta? Meel adag bay baasha dhigeen. Soo dhowow baxay.
Wallahi ninkaas meel bay idinkaga soo hara. Imise raashin baa u baahantihi? Annagaa soo rarayne.
Aad iyo aad. Marka waxa weye problemka jira waa raashin baa loo baahan yahay baad leedahay.
Inaadeer, waxaas way isku soo dhammaatee. Kuwa hay ballanka kula jiraanee dhintay halkii ay mareen iyay marayaan iyaguna.
Aad iyo aad. Dadkeenu hadday baran waayaan waxa qadiyadda la yidhaahda nasabiyadeed iyo deegaan, Ilaahay baan ku dhaartay, waxa weeye halka lagu tuuro waa loo joogi doonaaba. Dadkaan arkaya maanta ee waqtigan xaadirka la joogo lugta laabtay ee hurdada dheeraystay, hadday noocaasi ahaadaan, ummadda Soomaaliyeed waa ka sheekayn doontaa. Marka soo dhowo, maxaa tiri? Raashin baa meesha ka maqan.
Raashinku de waa waxa lagu nool yahay oo maba la socon karo raashin la'aane.
Aad iyo aad.
Xataa la dagaalamayo cunto la'aan meel la dagaalami karaa? Raashinka qofka ku siiyaa waa qof ku caawiye weeyaan.
Ma garta. No, laakiin waxaan arkay Garaad Jaamac oo qormo soo qoray oo lahaa waxa weeye nimanka kan maxaabiistii la qabtay iyo riiqitaankii la riiqay iyo hubkii laga dhigayba waxa kaga daran gaajada haysata, oo waxa weye jidkii bari baa ka xidhan bay lahaayeen. Markaa niyo gaajadaasi dee waa waxa weeye Soomaali dhammaanteed ba waa haysataa, oo annagu waxaaba ku badbaadnaa beeraha iyo xoolaha, oo xoolo dhaqatana waa nahay, beeraleyna waa nahay. Qofku beer hadduu qotona ma gaajoodo. Markaasay wax yihiin ubaxay.
Beeraha waa nahay, soo ma ogaaso? Qaybta xaggaa naga degan oo dhan ba beeraha dhaqatay aa isku degaanka tihiin.
Marka hore anaga naga qaadan jirtaa, Hargeysaad geen jirtaan xasiida iyo waxa weye aalaha iyo waxa weye haruurkii. Iska daa, mushkilad male, waa wareegta bashi.
Laakiin barigan waa Somaliland, gaaja ma taalo, de meelo badan ba u furan. Iyaga cunuqabateyn la saaray oo cunuqabateyntu saaran tahay. Laakiin idinka su-aal baa idin weydiinayaa. Iminka malaha hadda dagaalkii Laascanood markuu bilaabay, horta imisaa kasoo wareegay? Ma sanad baa mise waa sanad iyo badh?
Dee wuxuu ahaa 25-kii bishii sideedaad 2023-kii.
Markuu bilaabmay.
Sanadkii 2024-kiina imika waxa weye bishii sideedaad baa la galayaa.